Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan kugu bishaareynayaa xarunta Baafo inay soo kordhisay nidaamkii dibloomooyinka ahay. Horey xarunta koorsooyinka uga baxo, course walbaba shahaadadiisa certificate ayay ahayd, oo ardayga course-ka markuu qaato uu dhammeeyo wuxuu helaya shahaado caddeynaysa course-kaas inuu qaatay. Haddii course labaad uu qaadanayo, course-kaas labaad markuu dhammeeyo haddana shahaado kale ayuu helaya. Marka course walbaba shahaadadiisa gaar ayay ahayd. Waxaan sameynay inaan bilownay nidaamkii dibloomooyinka, oo dibloomada waxaa ku qaadanaysaa koorsooyin kala duwan, waxaana helaysaa hal shahaado oo ka turjumaysa koorsooyinkaas aad dibloomada ku qaadatay. Diblomadan ugu horeyso aan ka bilaabayno, walow kuwa kalena ay kusoo daba jiraan haddii la yiraahdo, ayaa waxay noqonaysaa Diploma in Computerized Accounting. Waxaan kugu diyaarinay diblomadan saddex barnaamij oo aada muhiim u ah, waana saddexda barnaamij ee ugu isticmaalka badan leh. Mid ka hore wuxuu noqonayaa barnaamijkan loo yaqaano QuickBooks 2021. Barnaamijkan QuickBookska loogu talagalay xisaabaadka shirkadaha, weliba version-ka ugu dambeeya 2021-ka ayaan ku diyaarinay course-kaaga dhignay. Barnaamijkan markii aad baranaysid oo diblooma ahaanta aa u qaadanaysid, haddii la yirahdo, waxaa ku bara doontaa sida QuickBooka computerka loogu shubo, sida company cusub loo abuuro, akoonada saa u abuuri lahayd, item-adii saa u abuuri lahayd, sidii dhacdooyinka kala duwan aa u sameyn lahayd, sida soo iibsashada, sii iibinta, lacag bixinta, qarash bixinta, haddii jeeg wax lagu bixiyo, haddii boono lacag bixina caadi la qoro, qaabkii waxaas dhan in nidaamadii staffkii la maraayay ayaa mari doonta haddii la yirahdo. Sidoo kale waxaa ku baranaysaa qaabka shirkadda xisaabteeda loo xiro. Wuxuu noqonayaa course ku dhammaystiran, barnaamijkan QuickBookska ayaana ku baranaysaa. Waxaan la rajeynayaa course-kan markaa dhammaysid inaad noqotid qof professional ah oo barnaamijkan QuickBookska xisaabaadka shirkadaha ku xali karo. Course-ka labaad ee dibloomada aad ku qaadan doontid inta aad baranaysid oo course-ka oo ku socdo ayaa wuxuu noqonayaa Excel Accounting. Barnaamijkan Excelka, weliba version-ka ugu dambeeya 2019-ka, waa course diyaarsan oo isku dhammaystiran. Waxaana ku baranaysaa barnaamijkaas Excelka labadiisa nooc. Excelka wuxuu leeyahay mid desktop ah oo computerka lagu shubo oo sida caadiga computerada ku jiro, iyo mid online ah oo asagana cusub. Marka labada Excel waa ku bari doontaa course-kaas gudihiisa intaa ku guda jirta haddii la yirahdo. Barnaamijkan Excelka functionskiisa, data analysiskiisa, qaabka loo isticmaalo, sida loo abuuro, waxa dhan meesha ayaa ku fahmaysaa insha Allah. Course-kaasna wuxuu ka mid noqonayaa dibloomada koorsooyinka aad ku qaadanaysid. Course-ka saddexaad ee dibloomada aad ku baranaysid ayaa wuxuu noqonayaa Excel Banking. Barnaamijkan Excelka sida bangiyada loogu shaqeeyo. Waa iska ogtahay hadda baryahan dhulkeena waxaa kusoo badanaya, waliba khaasatan Soomaaliya, bangiyo badan. Bangiyo ayaa la furayaa. Jaamacadihiina waxay soo kordhiyeen department loo yaqaano Banking and Finance. Arday badan ayaa aada u dhiganayo. Barnaamijkan Excelka wuxuu kamid yahay barnaamijyada dadka bangiyada ka shaqeeya ay aadka u isticmaalaan, hadduusaba number one ahayn. Marka course-kan waxaa ku baranaysaa insha Allah sida bangiyada loogu shaqeeyo barnaamijkan Excelka iyo qaabkay u isticmaalaan. Waana course ku dhammaystiran oo wuxuu hoos imaanayaa diblomadan oo aad ku qaadanaysid computerized accountingka. Saddexdaas barnaamij waxaan ugu talagalnay ardayga inuu ku qaato muddo 3 biloodeh. Diblomadan qofkii aanan Xamar joogin qaab online ahaan ayuu ku qaadanayaa. Nambarka shaashadda hortaada ka muuqdo WhatsAppkiisa ayaa nagala soo hadli doontaa si faahfaahintiisa lagugu soo diro haddii la yiraahdo. Haddii Xamar aad joogtidna, waxaa noogu imaanaysaa xarunteena ku taala Suuq Bakaar, masaajidkan Abu Hureyre agtiisa dabaq ku yaalla loo yaqaano Bacdo Balas, biyaano labaad ayaan degannahay. Amba nambarkan ayaa si toosa nooga soo waceysaa shaashadda hortaada ka muuqdo si aan tilmaamta aan kuu siino, xaruntan aad noogu imaatid. Waxaan idiin diyaarinay diblomadii ahayd Financial Management for NGOs. Diblomadan waqti badan aan soo weydiineyseen, waqti badan ay qaadatay diyaarinteeda, laakiin hadda waa inoo diyaar. Diblomadan waxaan ku qaadanaynaa saddex course oo aada muhiim u ah. Course hore wuxuu noqonayaa Accounting for NGOs. Course-kan waa course basic, waxaa loogu talagalay qofka in lagu fahamsiiyo nidaamka xisaabaadka NGO-da ay raacayaan, qaab gacan ahaana u baranaysa. Course-kan wuxuu muhiim u noqonayaa in barnaamijyada ay ku shaqeeyaan NGO-da inaad si fiican u fahamtid. Course-ka markaa soo dhammaysid, waxaa kugu xigayo course labaad oo loo yaqaano QuickBooks for NGOs. Barnaamijkan QuickBooka weliba sida NGO-yada ay u isticmaalaan. QuickBooka waa barnaamij aad u ballaaran, shirkadahana way isticmaalaan, NGO-yadana way isticmaalaan. Marka waxaa ku baranaysaa qaabka NGO-yada ay u isticmaali lahaayeen barnaamijkan QuickBookska. Waxaa arkaysaa sida NGO loo abuuro, sida xisaabaadkooda loo geliyo, sida donationska amba tabarucaadka loo diiwaangeliyo, sida reportada loo diyaariyo, sida donor reportka oo kale aad usoo saari lahayd, waxyaalahaas ay la xiriidaa. Marka waa course ku dhammaystiran, aadna muhiim u ah. Course-ka saddexaad oo aad inta dibloomada ku guda jirtid aad ku qaadanaysid wuxuu noqonayaa Financial Management for NGOs. Waana dulucda dibloomada, waana course-ka ugu muhiimsan dibloomada markaa qaadanaysid.
Waxaa ku baranaysaa NGO-da iyo weliba qaabka ay financial ay u shaqeeyaan ayadoo la isticmaalaya barnaamijka Excelka. Barnaamijka Excelka waa barnaamij ay aad u isticmaalaan NGO-da. Waxaa lagu barayaa Excelka iyo weliba functionskii, data analysiskii NGO-da isticmaali lahaayeen. Marka course wuxuu noqonayaa isku dhammaystiran oo aad muhiim u ah. Dibloomada waxaan ugu talagalnay ardayga in muddo 3 bilood ah oo qaab online ahaan ah oo ku qaato, markuu dhammeeyana shahaado diblomo hore oo uu ka helo. Si aa marka faahfaahin dheeri a uga hesho diblomadan iyo weliba sidii aa ku bilaabi lahayd, qaabka diiwaangelinta iyo weliba waxaasoo dhan, waxay noqonaysaa nambarka shaashada hortaada ka muuqda WhatsAppkiisa inay nagala soo xiriirtid, si marka hore warbixin aan kugu soo gudbino. Haddii aa ku qanacdina dibloomada sidii aa ku bilowdeed. Aad iyo aad aa umahadsantahay.